Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga oo qiimaha badan leh oo ku xiran channelkeena quruxda badan leh. Channelku wuxuu ahaa Faadumo Beauty Salon. Hadda wuxuu isku bedelay, magaca waa meeshiisii, laakiin hadda wuxuu isku bedelay Faadumo Beauty Cooking. Saa ujeedaanba, cunto karis aad iyo aad u qurux badan ayaan haysanaa. Walaalahayga qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Channelku waa channelkiinii. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin joogitaanka quruxda badan leh ee aad nala soo gaarteen meeshaan. Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Share gareeya videoga, meel fog gaarsiiya, like-tana ugu dadaalo. Walaalahayga, adinka ku mahadsan. Dee like-ta waa wax videoga meel fog gaarsiiyo. Marka adinkoo ku mahadsan, waxba kama dhibayso intaa fiirsanaysid, dhac like-ta ku sii adigoo aad u mahadsan. Ha ilmaamin, walaalahayga qaaliga qiimaha badan leh. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan iyo weji furan. Channelku waa channelkiinii, waa Faadumo Beauty Cooking. Saa ujeedaanba, waa cunto karis aad iyo aad u qurux badan. Walaalahayga qiimaha badan leh, share garey barnaamijka, like-ta noo saar, gambaleelkana furo si aad u hesho adeega joogtada ah ee aan mar walba aan idinla soo wadaagi doono, insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, sidaa ujeedaanba, waxaan ku haysanaa halkan chicken. Dee chickenka waxyaabo kale ayaa kasii dambeeyo. Marka sidaan u karinayo iyo sidaan u umitaynayo iyo waxyaabaha ka dambeeyo iyo waxa lagu cuni doono oo loo sameyn doono kulliba, waxaa noo ballan ah inaad indhihiina daawasho wacan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida. Waxaan inkaga tegayaa, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan leh, sidaa iyo nabadgelyo, daawasho wacan. Like-ta waa xaggiina, ha ka baqiilinina, farahana appetite-ka u fura. Thank you, waad mahadsantihiin walaalahayga qiimaha badan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.